Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xubnaha sharafta leh. Kale wasaaraddani waxay ka kooban tahay dhowr wasaaradood iyo hay-ado la isku daray. Iminka waxaan ku jirnaa inaanu dhisno structurekii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Si aad ka warogtiina, wasaaraddani waa wasaaraddii kaabayaasha dhaqaalaha, markaa muhiimad gaara ayay qarankan ugu fadhidaa. Runtii wasaaraddani shaqadeeda koowaad waxa weeyaan inay curiso xeerarka iyo siyaasadaha gaadiidka dhulka, cirka iyo baddaba, si loo helo nidaam ama gaadiid la isku halayn karo uu dalkan yeesho. Waxaa kaloo waxay saaran tahay wasaaraddani inay bulshada ay u hesho adeegyada gaadiidka badda, cirka iyo dhulka, kuwaasoo ka qayb ah qorshaha horumarinta qaranka. Kolle waxaan jecelnahay, insha Allah, intaanu joogno wasaaraddan inaanu wax badan kusoo kordhino. Kow waxaa ka ah inaanu samayno qorshayaal iyo siyaasado lagu hagaayo waxaa loo yaqaano badqabka, safetyska aan iyo security-ga waddooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaanu jecel lahay inaanu ka qayb gelinno waxaa la yidhahdo private sectorska inay qayb ka noqdaan nidaamka waddooyinka ee Somaliland, anagoo jecel inaanu sameyno siyaasadda loo yaqaano toll policy-ga. Waxaa kaloon jecelahay inu dib u eegis aanu ku sameyno xeerarkii hore iyo siyaasadii hore jiray ee xagga gaadiidka iyo waddooyinka. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan sare u qaadno designada iyo supervisionka iyo dhismaha iyo dayactirka waddooyinka lagu sameynayo, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloonu doonaynaa inaanu sare u qaadno oo aan dib xoojinno, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, mashruucii la odhan jiray Berbera Corridor, oo aan aaminsanahay inuu yahay furaha dhaqaale ee ugu weyn ee Somaliland leedahay. Dhammaan qodobada aan hore kusoo sheegay waxay alignment leeyihiin amba ay ku taxan yihiin waxaa loo yaqaano NDP 2 amba National Development Plan 2-ga Somaliland ee 2017 2022 iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2017 2022 iyo higsiga Somaliland xagga horumarinta ee 2030-ka, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Markaa kolle waxaan jecel lahay inaan yar ka taabto waxyaabahan, insha Allahu, 5ta sannadood soo socda inoo qorshaysan inaan wax ka qabanno. Waxaa kow ka ah dhammaystirka waddada Ceerigaabo Burco Ceerigaabo. Waxaa kaloo ka mid ah in la bilaabi doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, waddada Boorama Lowyacaddo. Waxaa kaloo iyadana la dhamaystiri doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, waddooyinka imika inoo socda sida Hargeysa ina Guuxaa, Hargeysa Baligubadle, Dawgacad. Waxaa kaloo ka mid ah xagga airportada inuu, insha Allahu, Hargeysa amba Cigaal International Airport inuu yeesho new terminal, terminal cusub. Sidoo kale in la dhiso airportka magaalada Burco. Sidoo kale dayactir in lagu sameeyo airportka Ceergaabo, ka Laascaanood iyo ka Boorama. Marka, insha Allah, waan soo koobaya anu intaas baan jecelahay inaan kusoo koobo. Annagoo Ilaahay la kaashanayna, waxaan jecel lahay, beriga hore odayaashu waxay odhan jireen "Waxaasaan yeeli doona, waxaasaan cuni doona" lama yidhaahdo, laakiin nidaamkan cusubee dowladnimadu wuxuu ina baray inuu qofku yeesho hiraal uu wax sii saadaaliyo. Ilahay waynu la kaashan doona. Waxaana jecelahay in howlaha intaanu joogno aanu suurtogelino. Xildhibaanada sharafta lena waxaan ka codsanaynaa, hadduu Alla ka dhigo, inay codkooga iyo kalsoonidoodna raaciyaan. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.